Waxay daabacayeen warkana hadda idiin muuqda aqoonsiga ka helay Somaliland waddanka Guinea Bissau inay fashiliyeen ama ay ka hortageen Masar, Turkiga iyo Sacuudiga. Warkaani maalmo ka hor wareysi uu bixiyey waxaa ku dhex sheegay wasiir dowlaha idman wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, isagoona sheegay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda inay fashiliyeen aqoonsigani ay ka heli lahayd Somaliland Guinea Bissau.
Qaar baa xafiisyadooda weli dalkan meela aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meesha ka shaqeynaya waatan oo ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqeynaya, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeel gaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnaba lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kari laanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Soomaali ma qaban kartaan. Waa sidan baad tihiin. Ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sida idinka ah.
Sidaad ku maqlayseen codkiisa Xamse Cabdi Barre, laba midba way ka diideen beesha caalamka, walow la filaya wixii ka dambeeya Disembar in ay soo gabagabeeyaan taageeradoodii iyo la shaqayntooda Soomaaliya. Midda koowaad, wuxuu sheegay Xamse inay ka diideen beesha caalamka xafiisyadooda in loo soo raro Muqdisho, markaas ay ugu xiraabi lahayn haddii loo soo raro Xamar inay qayb ka noqdaan saameyna ku yeeshaan kulamada ay la yeelanayaan beesha caalamka madaxda Somaliland. Midda labaad, wuxuu sheegay inay ka diideen beesha caalamka inay ku shaqeeyaan sistamkooda maaliyadda, calaashaan in la hoosgeeyo sistamkooda dhaqaalaha iyo mashaariicda loogu talagalay Somaliland. Hadda inay isku suraan maahan qolyahan Xasan Sheekh, waxba kuma bedeli karaan mashaariicda iyo dhaqaalaha sida gaarka loogu soo qoondeeyo Somaliland. Haddii se loo hoosgeyn lahaa sistamkooda maaliyadda, waxay awood buuxda u yeelan lahaayeen inay siday rabaan ay u maamulaan mashaariicda iyo dhaqaalaha loogu talagalay Somaliland. Bismillah, saaxiib yeel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, wasiir Fiqi Master Xub Caaro dhowr maalmood kadib wuxuu booqday dhaawacyadii laga keenay Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland ciidamadii BSF maalmo ka hor ay kula dagaalameen duleedka Gaalkacyo jihada bari ciidamada amniga Puntland. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, dagaalkani waxaa ka dhashay khasaare aan yareen oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Inta hadda la xaqiijiyay, dagaalkaasi waxaa ku dhaawacmay sideetameeyo, dhaawacaasna ilaa Xamar ayaa la gaarsiiyey. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay ama waxay soo bandhigtaba askar ka badan 100 oo ay maxaabiisaan u qabatay. Midaana waxay ku tusinaysaa siduu dagaalkaasi u baaxad weynaa. Ilaa haddase qolyahan Xasan Sheekh kamaysan hadlin jabkaasi soo gaaray ciidamadoodii.
26 weelbaa ka dul qabanaya. Allahu akbar ka baxay. Waxaa fiiri, waa 2026. Waxaa fiiri,
Kadib booqashadiisani Fiqi askartani dhaawaca wuxuu sheegay inay ka go'an tahay inay qarameeyaan ciidamada ku sugan gudaha maamulka Puntland. Ujeeddada ka lahayn qolyahan Xasan Sheekh qarameyntan marka hore waxay ahayd inay ku kala qaybiyaan ama ay ku kala daadiyaan maamulka Puntland, marka ugu dambeysana isla ciidamadaasi u isticmaalaan inay ku afgembiyaan nidaamka halkaasi ka jira. Qorshahana muusan ahayn mid ku kooban Puntland. Sidoo kale qorshahani mid lamid a qolyahan Xasan Sheekh waxay u diyaariyeen maamulka Jubbaland. Haddase waxay u muuqataa qorshahaasi inuu ka fashilmay. Shalay ugu dambeysay Puntland waxay soo xariisay hubka dhigisna ku samaysay maleeshiyaad si beeleysan u abaabulnaa, kuwaasoo fadhiisan ku lahaa duleedka Gaalkacyo, waxayna ka mid ahaayeen ciidamada ay diiwaan gashadeen qolyahan Xasan Sheekh 6da bilood ugu dambeysana ay siin jireen mushaaraadka. Markaad meelo badan ka eegto, waxaad moodaa inuu ku dhacay Xasan Sheekh dabinkii isagu dhigayay. Tusaale, kala daadintan uu ku wada maamuladani isla maamulkiisa ayay ka dhex bilaabatay. Maanta waxaa ka goostay Xasan Sheekh sargaalkii awoodda badnaa ee u fadhiyey gacantana ku haya gobolka Gedo. Gobolkani Xasan Sheekh bilooyin ka hor wuxuu kaga adkaaday, awood ciidanna uga saaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maantase hogaamiyahaasi gobolkaasi wuxuu kusoo noqday, dibna uga qabsaday Xasan Sheekh dagaalan dhiig ku daadan, isagoo la wareegay hubkii iyo ciidamadii oday Xasan Sheekh.
Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantii. Soo saas ma 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd, 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirta. Waxaa meesha ku jiray, aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii dariska colla oo aan aadi karin, Ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilac uu yidhaahdo oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah oo madaxa waan ku galnay oo lagama maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wax u soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xogo kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaadan lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday, guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa laga rabaa, ma hayo, way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa cunugaadi gaajuu la ooyaya, lacag u soo dirsan male. Arrintaas xanuunkaas shakhsiga ninka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas'uulka ah oo qofka sumaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas ayada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkii la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay, hadafkiigii iyo mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda ay soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga naftiaan la helinba. Anigu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabadsuugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan magacaas waxaan ku raadinaya madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, war aniga Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ogol shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degano reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan ka soo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, war bal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadii ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Itoobiya ka yararta wareegyada ku mudaaraado yidhi ha nagala qaado, dowladda qaatay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino.
Waxaa jirta maamaa tiraahdaa miro guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Tii oo kale hadda waxay haysataa Xasan Sheekh. Lacagtan iyo masabkan ku daba wado Puntland iyo siyaasiyiinteeda waxaa uga baahnaa kana mudnaa weliba kuwan iyo kuwa la midka hoostiisa ku baktiyey. Askarigu sidiisaba wuxuu ku dagaalamaa kuna shaqeeyaa waa moral. Moralkiisa haddii la ilaalin waayo waxba uguma duwana isagoo nafsada la dhaafiyey. Shakana waxaa ku jira ayagana reer Soolbari inay qaadi doonaan waddadan hadda ay qaadeen reer Godo. Labadan deegaan waa isku duruuf, waxayna ka siman yihiin In mar walba lagu dagaalgeliyo waxaad u taagan tihiin midnimada Soomaaliya, midnimo sooma taagnee ee waxay u taagan yihiin difaaca siyaasadda Xasan Sheekh iyo inta ku dabafeysha ee ka soo jeeda deegaanadooda. Intaana kasoo gudbin qodobkaana, sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, kadib burburkii 90-aadkii wixii la oran jiray Soomaaliya waxaa la hoosgeeyey Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Dadka intooda badan ma fahansanaa waxaa laga wada beesha caalamka. Qaanadani beesha caalamka waxaa ku wada jiraa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD iyo wadamada taageera Soomaaliya. Xaruntoodana waa Nairobi, halka ayaana laga jaangooyaa siyaasadda, dhaqaalaha, amniga Soomaaliya. Inkastoo aysan aqoonsanayn beesha caalamka Somaliland, haddana waxay la dhaqmaan si gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba sidaan la wada socno, maalmo ka hor beesha caalamka waxaa la kulmay madaxweynaha Somaliland. Kulankana way ka caroodeen qolyihii maamulka Xasan Sheekh. Sababtuna waxay ahayd in beesha caalamka uu ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland khudbad aad xasaasi u ahayd oo dhinac walba taabanaysa. Waxaa lasoo oran karaa khudbaddaas waxay ahayd garnaqsi, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland qolyahan maamulka Xasan inay ka wadaan gudaha Somaliland, gaar ahaan Laascanood, horin colaadeed, halkii looga baahnaa inay ka shaqeeyaan xooggan ay saaraan horumarinta. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweyne Ciro inaan lagu kalsoonaan karin maamulka fadhigiisu yahay Muqdisho ama Soomaaliya. Markaan dambe madaxweynaha wuxuu daba joogay codsi ugu yimid beesha caalamka, kuwaasoo ka dalbaday in dib loo bilaabo wadahadaladii. Isagoo ka jawaabaya wadahadalkaas, wuxuu sheegay madaxweynaha heshiisyadii ka soo baxay kulamadii hore inay buriyeen qolyahani maamulka Xasan Sheekh ayna ku wacad fureen, isagoona tusaale u soo qaatay heshiiskii maamulkii hawada, waana mid ay ka caroodeen qolyahani Xasan Sheekh. Haddaba maantay Xamse Cabdi Barre isagoo daba jooga khudbaddaasi wuxuu meega u qaatay ama weerar afka wuxuu ku qaaday beesha caalamka, kuwaasoo fadhigoodu yahay Nairobi.
Qaar baa xafiisyadoodii weli dalkan meelo aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meesha ka shaqeynaya waatan oo ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqeynaya, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, suurtagal maaha. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeel gaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnaba lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa haddana waxaan ku kari laanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliga inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsano. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskeenu, hadday kasoo bilow donorska kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaalida cusub iyo meeshaan marayna inay la qabsadaan. Laakiin meeshiinu inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sidan baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sida idinka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu.
Sidaad ku maqlayseen codkiisa Xamse Cabdi Barre, laba midba way ka diideen beesha caalamka, walow la filaya wixii ka dambeeya Disembar in ay soo gabagabeeyaan taageeradoodii iyo la shaqayntooda Soomaaliya. Midda koowaad, wuxuu sheegay Xamse inay ka diideen beesha caalamka xafiisyadooda in loo soo raro Muqdisho, markaas ay ugu xiraabi lahayn haddii loo soo raro Xamar inay qayb ka noqdaan, saameyna ku yeeshaan kulamada ay la yeelanayaan beesha caalamka madaxda Somaliland. Midda labaad, wuxuu sheegay inay ka diideen beesha caalamka inay ku shaqeeyaan sistamkooda maaliyadda, calaashaan in la hoosgeeyo sistamkooda dhaqaalaha iyo mashaariicda loogu talagalay Somaliland. Hadda inay isku suraan maahan qolyahan Xasan Sheekh, waxba kuma bedeli karaan mashaariicda iyo dhaqaalaha sida gaarka loogu soo qoondeeyo Somaliland. Haddii se loo hoosgeyn lahaa sistamkooda maaliyadda, waxay awood buuxda u yeelan lahaayeen inay siday rabaan ay u maamulaan mashaariicda iyo dhaqaalaha loogu talagalay Somaliland. Waxaana arkaya maalmo ka hor kuwo ku doodaya waddooyinka loo dhiso Somaliland waxaa dhista Soomaaliya, taana waxba kama jiraan. Tiisoo daryeela tu kale ku dara qolyahan maamulka Xasan, haddii ay awood u leeyihiin inay dhisaan waddooyin, waxay dhisi lahayn waddada dheer isku xirta Kismaayo ilaa Gaalkacyo oo u burburtay sidoo tan hadda idiin muuqata. Ninka dhisaya waddadani wuxuu dhisayaa waddo ku taalla Hargeysa.
Iska daa waxa kale, qolyahan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre haddii ay awood u leeyihiin ama ay gacantooda ku jirto waddo ay dhisaan, waxay ku leexin lahaayeen Soolbari si ay kalsooni uga diyaarsadaan. Marka runta waxay tahay Somaliland waddooyinkeeda 90% ayadaa dhisata, waana canshuurteeda. Tusaale haddaan usoo qaato waddada Burco Ceerigaabo, Baki Boorama, Balligubadle Hargeysa, dhammaan waddooyinkaasi qaar kaloo fara badan waxaa laga dhisaa canshuurta dadka Somaliland. Way dhici kartaa inay la kaashato Somaliland cid kale oo taageerta, laakiin maaha waddooyinkaasi kuwa ay dhiseen qolyahan ee reer Soomaaliya. Midda kale, waddada isku xirta Berbera iyo Etoobiya, waddooyinkaas waxaa dhisay DP World, waxayna qayb ka ahaayeenba heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Waxaa kuu soo hartay 10%-ka ay ka hesha Somaliland mashaariicda beesha caalamka, kuwaasna si gaar ayaa loogu soo qoondeeyaa, waana ku ceeb qolyahan Xasan Sheekh iyo kuwa kaleba inay isku sawiraan mashaariic marka horeba aan laga talagelin. Ugu dambeyntina ku saafeera mawduucana caaway, qaar ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe saacadii ugu dambeysay waxay daabacayeen warkana hadda idiin muuqda: aqoonsi ay ka helay Somaliland waddanka Guinea Bissau inay fashiliyeen ama ay ka hortageen Masar, Turkiga iyo Sacuudiga. Warkaani maalmo ka hor waraysi uu bixiyey waxaa ku dhex sheegay wasiir dowlaha idman wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, isagoona sheegay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda inay fashiliyeen aqoonsigani ay ka heli lahayd Somaliland Guinea Bissau. Waxa qarsoonna maaha dagaalkan ay kula jiraan Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xitaa isbahaysigana hadda ay samaysteen umaysan samaysan Iiraan ee waxay u samaysteen Somaliland. Taana waxaa ku caddaynaysaa isbahaysigooda kadib imise mar ayay weerar ku qaadeen Sacuudiga, Iiraan iyo kooxa ay taageerto, tiro ma lahan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay isbahaysiga ay samaysteen inaysan u samaysan Iiraan iyo xulafadeeda. Marka cidda loo samaysto waa Somaliland iyo in lagu fashiliyo aqoonsigeeda si looga hortago Israa'il inay joogis ku yeelato biyaha Badda Cas iyo gacanka Berberaba.